بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وسيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, hambalyo, hambalyo, hambalyo Somaliland, hambalyo Somaliland. Maanta waxaan ugu hambalyeynayaa inuu soo gaadhay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkii Somaliland aqoonsaday ee ugu horreeyey ee Israa'iil, wasiirkeedii arrimaha dibadda inuu Somaliland maanta soo gaadhay. Waa guul, waa guul, waa guul. Waxaan cambaaraynayaa inay African Unionkii isku urursanayaan xaruntoodii oy leeyihiin waxaanu cambaaraynaynaa aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil ka heshay. Oo adinku kulligiin soo aqoonsi lama wada lihidin? Soo safaarada idinma joogaan? Sow Kenya ma joogaan? Sow Uganda ma joogaan? Sow Tanzania ma joogaan? Sow Nigeria ma joogaan? South Africa soo ma joogaan? Kulli maxaa Somaliland ugu diidaysaan inay, muxuu ahaa, ku biirto beesha caalamka? Horta ururadii caalamiga ahaa sida African Union iyo Arab League iyo, muxuu ahaa, third worldkii, dunidii saddexaad ee la sheegi jiray iyo, horta waaba lagu kala tegey, iyo UN tina wayba sii gabaabsiyeysaa oo wax badani kama sii noola. Marka haddii Somaliland ay Israa'iil iyo dalal kale aqoonsadaan, iyagaa isku filan haddii ay helaan taageero military, mid dhaqaale, mid maalgashi, mid haddii waxbarasho oo, muxuu ahaa, agriculture cultureka iyo, muxuu ahaa, educationka iyo military attacheka ay fursado u helaan. Waxa weeye waa dal isagu mar hore isku filaaday oo 35 sano go'doon ahaa, 10 horena dagaal ku jiray. Waxaan maanta ay ku jiraan ayaga waxba lama aha, waa barwaaqo. Waa raggii waxaad ogeed soo maray ee ayagoo meydka tunka ku wata soo galay Burciyo Hargeysa. Mar hadday saa tahay, waxaan leeyahay anigu waa laga gardaran yahay. Yay la joogaan? Ma ninka carruurtiisii goofka ku laynaya maanta? 10-ka carruurta a dilay bay la joogaan. 10 carruura buu goof ku dilay maanta. 10 carruura ayuu goof ku dilay Xasan Goof. Xasan Goof baa la yidhaha, Xasan Goof. Marka anigu waxaan leeyahay nin walbow Xasan Goof ka tasho, war ku dayda oo Puntland ay ku dayo oo danahaaga raac, oo Jubbaland ay ku dayo oo danahaaga raac, oo haddaalad mahayoy Koonfur Galbeed ay ku dayo oo aanu annagu ka mid nahay oo weliba dadka ugu xoog badan ka mid nahay, nu Marka iyo intay xukunta leenahay. Waxaanu ku darmanaynaa annaguna independent baanu noqonayno. Waxaanu doonanaynaa inaanu xorriyad helno oo aanu ka go'no Soomaaliya, Xasan inaanu ka go'no iyo Xamar. Waar meeshii waa lagu kala tegay, nin walowba dantaada raac. Anigu nin shanta Soomaaliyeed iga jeclaa ma jiro. Intaasoo sannadood baan u soo dagaalamayey oo u soo jiifay in ay shanta Soomaaliyeed la mideeyo, Soomaali Galbeed aan ka dhigay including Soomaaliya. Maanta maya, maanta maya, waa maya, waa maya. Waxaan leeyahay Somaliland waftiga aad soo dhoweyseen ee Israa'iil iyo wufuudda la socota, waxaan leeyahay ha la soo dhoweeye. Etoobiya waxaan leeyahay Axmed Shide, hadalkii aan ku idhi iyo ballantii ka soo bax. Somaliland waa dad walaalo ah oo la dulmay, u hiili maanta, Abii ka dhaadhici in Somaliland la caawiyo. Laba, Ismaaciil mar kalaan u nasteexaynaya. Waxaan kugu nasteexaynayaa labadaada gacmood, midigtaada iyo bidixdaadu, midigtaaduna waa bidixdaaduna waa xaaskaagii, midigtaaduna waa ree abtiga oo waa Godobiirsay, adiguna Ciisaata. Xaggeed kala geyn? Madooba dir iyo Madaluug dir iyo Mahad dir, xaggeed kala geyn? Soodigii lahaa maaha waan isku kiin ururin.
Soodigii lahaa nagu muusanaabayey, soodigii Cartay isugu kaya yeedhay, soodigii ilahaa gogashaad leedihin, warawey gogashi wataa jamhuuriyaddii aad noo afduubtay. Xasan maanta meel uu dhigay waad aragtaa. Jamhuuriyaddii saddexaad Xasan meel uu dhigay waad aragtaa. Annagiina xuquuq la'aan baan noqon. Intayadii koonfur joogtayna shanta gobolee la sameeyey maamul goboleed baanu ku kala biirnay. Weliba Jubbaland oo kale annagoo majority ah baa nala leeyahay minority baa tihi. Koonfur Galbeed oo kale annagoo majority ah baa lana leeyahay minority baa tihi. Muxuu ahaa, Puntland oo kale ma nihin minority, Majeerteen unbaa naga badan, haddana xuquuqda minority-gana lagula dhaqmaa. Muxuu ahaa, Hirshabeelle dhulbeereedka ugu fiican baan leenahay oo waxaan leenahay Kabxanley iyo Deefo. Meel walba waxaad mooddaa in lagu ballamiyey in annaga madaxana lagaga istaago, laakiin ma suuroobayso. Somaliland ha xorowdo, ha xorowdo, ha xorowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku khatamayaa Ismaaciil, war dadkaaga hoos u fiiri oo colaadda ka dami Ciise iyo Godobiirse iyo Isaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.